Hadda labada nin ninkan oo noo shiday, laba nin oo Nigerian waay. Labada nin oo aan wadana, nin yariis oo ay, nina waxuu ahay meel dhaxaada. Hala soo shidda keenta.
Maxkamadda darajada koowaad ee ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya ayaa xukun dil ah ku riday Maxamed Cabdulle Nuur Abkow Biyomaalow, kaasi oo horey maxkamaddu ugu fadhiisatay dhageysiga garmaqalkiisa. Ninkan ay maxkamaddu maanta ku riday xukunka dilka ah ayaa waxa uu ka dambeeyay weerarkii garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ee dhacay 23-kii Maaj ee sanadkani, sida uu warbaahinta u sheegay Gaashaanle Sare Xasan Cali Nuur Shuute, gudoomiyaha maxkamadda darajada koowaad ee ciidamada qalabka sida. Weerarka ka dhacay garoonka diyaaradaha Aadan Cadde 23-kii Maaj oo uu abaabulkiisa lahaa Maxamed Cabdulle Nuur ayaa waxaa ku geeriyooday Cabdirasaaq Aabi Cali oo ka tirsanaa ciidamada gaarka ah ee Haramcad. Sidoo kale waxaa loo haystaa inuu ka dambeeyay weerar ka dhacay Villa Baydhabo. Maxkamadda ciidamada qalabka sida ayaa maalmahan waxa ay xukuno kala duwan ugu riday xubno ka tirsan ururka Al-Shabaab iyo askar ka tirsan ciidamada dowladda, dilal kala duwanna ka geystay magaalada Muqdisho iyo maamul goboleedyada dalka.